Kulan lagaga hadlayay wax ka qabashada dhibaatooyinka la sheegay inay muddooyinkii dambe kusoo badanayaan gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Jigjiga. Kulankan oo uu soo qaban qaabiyey xafiiska madaxweynaha dowladda gobolka Soomaalida waxaa kasoo qayb galay guddida nabadgelyada, golaha sare ee Islaamka ee gobolka Soomaalida, laamaha amniga iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana lagu gorfeeyey xakameynta iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ay geystaan dhalinyaro bilaabay kooxo kooxaysi, maandooriyaha xashiishada oo si qarsoodi ah loo soo geliyo gobolka iyo burcad habeenkii dadka baadhata, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey aada ugu soo badanayay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad gobolka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulanka kadib sheegay in magaalada Jigjiga ay toddobaadadii u dambeeyey kusoo kordheen dhaqamo xun oo aan hore looga baran, kuwaasoo u baahan in xal iyo xakameyn buuxa laga gaadho si aanay intaasi uga sii badan. Wasiir ku-xigeenka oo Isniintii 23-ka Sebtembar la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kulankaasi ay kasoo baxeen go'aamo fulintooda si dhaqso ah looga howlgeli doono.
Waxaa weeyaan horta guddi isku dhafa ayaa la asaasay oo hawsha iyada u xil saaran oo mar walbaba loogu talagalay inay toddobaadkiiba hal maalin ay fadhiistaan, iska wargeliyaan oo iska wareystaan maxaa soo kordhay, maxaa la qabtay. Laba, dhammaan hay-adaha ay khuseyso waxaa iyaguna dhaarash lagu siiyey in ay sidii loogu talagalay ciqaabta dadkaas ay mudan yihiin in lagu fuliyo oo aan loo turin loona naxariisanin ayaa iyadana lasla qaatay. Saddex, waxaa lasla qaatay in iyadana la sameeyo goobihii lagu xajin lahaa dadkaas, maadaama dad fara badan yihiin oo dhalinyaro aha, goobihii lagu qaban lahaa ee lagu xajin lahaa in iyadana la diyaariyo, cuntadoodii iyo waxyaalihii matalan wacyigelintaha in iyadana loo sameeyo. Afar, in ololo ballaadhan oo wacyigelin lahaa in la sameeyo, wakaaladda warbaahinta hadday tahay maqalkeedii iyo dhegeyskeedii iyo araggeediiba hadday tahay intaba in ay arrinka isaga si fiican loo qayb qaato, masaajidada, goobaha wax lagu baranahayo oo dhan, iskuullada, kuwa bareefadada, kuwa xukuumadda, dhammaan dadkaasoo dhan aragtidooda intii loo wada yeedho in wacyigelin guud oon loo kala hadhin in la fuliyo ayaa iyadana lasla qaatay.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.